Nebi reer Bani Israa'iila dagaal buu galay, dagaal jihaad. Dagaalkii oo socda oo gaal iyo islaam laysku laynayo, salaaddii casar baa gaadhay. Markaasay nebiga u sheegeen, yidhahdeen: "Yaa nebiy Allah, salaaddii casar baa taagan, salaaddii baa taagan." Nebigii waxaa la yidhi fartiisuu ku fiiqay cadceedda, sidaa ugu fiiqay. Waa nebi Ilaahay doorto, rasuul ah. Markaasuu yidhi: "Adigu amar baad ku socotaa, annaguna amar baan ku soconnaa. Kaan amarkiisa ku wada soconno ayaan weydiisanay inuu ku joojiye. Halkaa noo joog," buuri, "ilaa aan gaaladaa kala baxayno, halkaa ha ka dhaqaaqin." Xadiisku waa saxiix. Dagaalkii bay wadeen, way wadeen, way wadeen, gaaladii bay jebiyeen, way ka guulaysteen, khaniimadii xoolihii bay la soo hadheen. Kolkay guushii ay gacanta ku dhigeen, wax walba ay guulaysteen, ayuu nebigii ku yidhi: "Cadceedda inoo eega, weli halkii bay joogtaa, soo ma joogta? Haa, salaadda iminkaa tukanaynaa," buu yidhi. Markay salaaddii tukadeen buu yidhi: "Haddaba iminka iska soco, iska dhac," buu ka yidhi. Horumarka caalamku ma gaara iminka, caalamka horuu maray. Maxaa horuu maray? Birahan qayliyaa horuu maray, birahan wax duubayaa horuu maray. Bani aadamku ma horuu marin maanta. Hoos baan u dhacnay inaku maanta. Cabdillaahi bnu Xudaafa radia allaahu canhu markii boqorkii Ruum uu soo xidhay, waxaa loo bandhigay laba shay: in boqortooyada Ruumta la kala badh la siiyo oo diinta islaamka uu ka baxo. Saxaabi jaliila, tilmiid min talaamiidi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, qisiiskii baa ku yidhi: "Ciidanka ninka wata waa Nebi Maxamed ardaydiisii arday ka mid a, ha naga dilin, nasraaniyadda u bandhig, waxalli wuxuu diinta ku doorsan karana ha la siiyo, si nasaarada islaamka ugu socota uu sadun can sabiili illahi ugu noqdo." Laakiin waxayna ka warqabin Nebi Maxamed saxaabadiisu iimaankoogu carabka ma dul yaallo, iimaankoogu qalbiguu dul yaallaa. Halkuu dul yaallaa? Qalbiga. Waalzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Iimaanka saxaabadu maaha mid carabka dul yaalla, mid adduunyo la dhaafsan kara ma aha, waa mid qalbigooga iimaanku fadhiistay weenu Ilahay ku tacalluqsan. Uu u yeedho boqorkii: "Ma kula tahay inaad nasraaniyadda soo gali, boqortooyadeedana kala barhkeed baan ku siine?" Markaasuu qoslay, wuxuu yidhi: "Boqortooyadaada oo dhammaystiranoo waxba laga reebin iyo boqortooyada Carabi ay haysato haddii halkaa la ii dhigo oo laygu yidhaahdo diinta islaamka ka baxo, dib ugu noqo, wallaahi inaanan yeelin," buu ka yidhi. "Wallaahi maa facaltu," buu yidhi. "Darfata cayn diinta islaamka ka baxo oo iskaga noqo, waxaasoo mulkigeena qaado, ma yeelayo," buu yidhi. Boqorkii baa ku yidhi: "De waan ku dilaynaa." "De waaba nin xidhanahay," buu yidhi. "Haddaad dilaysaa waa nin xidhanahay." Ixdal xusnayeyn bay sugayaan iyaku, ima annasr wa ima ashahaada, ima inay guul helaan oo tamkiinay helaan oo Ilaahay gargaarkiisa loo ballan qaaday indhahooga ku arkaan, ima inay shahaado helaan ee firdows ay tagaan. Nolosha adduunyada waxba uma arkaanba. Waxaa la sameeyey markaa, boqorkii amar wuxuu ku bixiyey dharyo waaweyn oo saliid oo karkaraya ayaa hortoodii la keenay. Laba nin oo muslimiintii intoo la soo qaado isaguna arkaayo ayaa la yidhi: "Diinta islaamka ka noqda." "Kama noqonayna," bay yidhahdeen. Markaasaa la qabto, labadii nin basida loogu tuuray. Qof bini aadanoo nool oo dhari saliid oo karkaraya lagu tuuray, ka warrama. Subxaan Allah. Isagii baa markaa la dul keenay oo xidhxidhan. "Ka noqo diinta islaamka oo nasraaniyadda qaado." Markaasuu yidhi: "Ma qaadanayo." Lilmaa ka daadatay. Markaasaa boqorkii lagu yidhi: "Hadduu cabsoodayoo waxaan u malaynayaa inuu gaaloobayo hadda." Markaasaa loo bandhigay nasraaniyaddii oo lahay: "Gaalow." Markaasuu yidhi: "Ma gaaloobayo." De maxaa mooydaa lagu yidhi markii dabka lagu dul keenay dheriga karkaraya? "Hal naf baa igu jirta, waa iga baxaysaa mar keliya. Waxaan tamaniyey jidhkayga inta tin ku taalla in la tirin lahaa oo intaasoo ruuxa laygu abuuri lahaa oo mid walba intoo mar halkaa la dul keeno Ilaahay dartii iiga bixi lahayd. Taasaan tamaniyonan haysanoo ka ooyayaa," buu ka yidhi. Naf keliya ma aha, kumanyaal nafa in laygu abuuri lahaa oo mid walba halkaa intoo la dulkeen Ilaahay dartii iiga bixi lahayd, taasaan tamaninayaa, mana haysta, buu ka yidhi. Boqorkii baa yidhi: "Kan dilkiisa waxay noo tari maaye, haska sii dayno." Waayahay, sii daaya. "Ma kula tahay," buu ka yidhi, "madaxa inaad iga dhunkan, waana ku sii dayne?" Markaasuu yidhi: "Magaal baan madaxa ka dhunkadaa?" Isagii baa isla shuuraystay. Shardi buu ku xidho, wuxuu yidhi: "Haddii muslimiinta ila xidhan aad ii sii daynaysid, haa, waan kaa dhunkan.
Haddii kale kaa dhunkan maayo buu ku yidhi. Markaasuu hagaag iga dhunko. Markaasuu magaal baan madaxa ka dhunkada anoo asxaabta Nebi Maxamed ka mid ah. Raggaa ugu sii daynaya soo maahana, waan ka dhunkan ila berriba jihaad baan ku soo celinay, kala bixi mayne. Cajiib, asxaabta rasuulka ay soo galeen. Cumar binu Khadaab baa soo dhoweeyey. Inuu gaal madaxa ka soo dhunkaday ayaa u sheegay baa la yidho. Raggii la socday baa Cumar ku yidhi: Cabdilaahi binu Xudaafa ha dhunkan, ha salaamin oo ha soo dhoweyn, waayo gaal buu madaxa ka soo dhunkaday. Innakana hee, hebel dibaddu u baxay, hebel hee dibaddu u baxay, hebel hee, hebel hay-ad buu la shaqeeyaayo iskugu toostay. Gaal inaad la shaqayso ayaa maanta muslimiinta horumar u arkaan. Gaalada dhulkooga inaan tagno ayaa maanta muslimiinta horumar u arkaan. Iyakuna raggii la soo daayey, dhunkashada lagu soo daayey baa Cumar ku leh: gaal buu madaxa ka soo dhunkaday, ha salaamin. Cumar baa yidhi: balukaadii ha waraysteen, sidee ku dhacday inaad nin gaala madaxa ka dhunkataa? Wuxuu yidhi: iyakaa ku soo daayey buu yidhi. Si markaa cuqdadii yareeda qalbiga u gashay uu Cumar uga bi'iye buu yidhi: xaqun calaa kulli muslimin an yuqabila ra'sa Cabdillaahi bni Xudaafata wa ana abda'u bidalika buu yidhi. Qof kasta oo muslima waxaa xaq ku abuuri Cumar in maaragtana Cabdillaahi bnu Xudaafa uu madaxa ka dhunkado, anigana ka bilaabayo buu yidhi, anigana ka bilaabayo.